Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa caawa ku kulmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ku dhow isgoyska Soobe. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulankan lagu hadlaya arrimaha xidaha koonfurta galbeed, mooshinka ka yaala madaxweynaha Farmaajo. Ilaa ku dhodhow ayaa ii xaqiijiyay kulankaasi in la doonayay in la isugu keeno madaxweynaha Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Mursal uu qabsoomi waayey kadib markii dhanka madaxweynaha uu ka adkaaday. Labada mas-uul ayaa ku kulmay meel ka baxsan madaxtooyada, waana markii ugu horreysay ee madaxtooyada loo arka meel aan dhexdhexaad ahayn, halkaasoo toddobaad ka hor uu kasoo guuray guddoomiyaha Mursal kadib markii xayiraad la saaray markii uu qabtay mooshin. Wararka arrimaha dibadda: Sacuudiga ayaa cambaariyey qaraarka Maraykanka. Sacuudiya Carabiya ayaa ku gacan sareeyay qaraarka aqalka Senatka Maraykanka ee ugu baaqay in Maraykanka uu kasoo gabagabeeyo taageerida uu siiyo dagaalka Sacuudiga ee Yemen, islamarkaana inuu sugo halkaasi ku eedeeyey dilka dhaxal sugaha, ku eedeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Intaan ku kulmi doono war, waa anigoo ah wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, freelance journalist and cameraman. Sidaas iyo nabadgelyo.